Murashax Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Maxamed oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa una sharaxan beelweynta Samana Cabdalle ayaa afar xafiis oo ololihiisa uu kaga qayb qaadan doona ka furay xaafadaha Cakaara, Sancaani, Siinay iyo xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka afartan xafiis ayaa haweenkii, cuqaashii, dhallinyaradii, waayeelkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shaacinta ama furitaanka xafiisyadan ayaa waxay sheegeen inay cududooda iyo codkoodaba ku midayn doonaan musharaxan aqoon-yahanka ee Cabdiraxmaan Faro.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta musharaxa xaafadda u sharaxan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo xaafaddu in badan sugaysay, oo waxaan ku idhi maxay ahayday shacabka meesha degan waa kii maanta aanu islahayn waxbuu qaban karayaa xaafaddan Cakaara ee waddooyinka iyo biyaha iyo meel walba.
Dhammaan xaafadda waxaan isleenahay waa ninka keliya ee wax u taraya, codkayaga waanu siinaynaa sidan u dhannay xaafadda Cakaaraha haddaanu nahay.
Waxaan odhan Allahayo adaa daayinoo bixiyo deeq weyne, adigaa rasuul soo diray oo keenay dunidaas, adigaa risiqa qabiyoon doorna qadinayn, adigaa noo keenay Faro iyo raggaannu fahmayno. Fariid weeye, waanu u fiirsanaynaa insha Allah, wuu fiican yahay insha Allahu tacaala. Adigaa nafley kala dabara duulba nooc yahay adiga.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oon hiil iyo hooba la garab taaganahay, codkayagana aanu siinano si daacadnimoah, howlkarnimoah aan waxaan ku soo dhaweynayno insha Allah bidmillaah kariim.
Labadayada xildhibaan oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, labadayda xildhibaan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali iyo Ciise, Doctor Ciise Kayd. Labadooduba waan garab taagannahay, codkooduna waa diyaar, codkooduna waa diyaar. Dhaartii unbaa u hadhay, waxooduna bannaan buu yaallaa. Shicib caasimo waa caasimadii baa wadata Hargeysa. Ilaahay baana laga helaa, waa hibo Ilaahay bixiyo. Qofka waxaa lagu doortaa karti, aqoon iyo ogaal uu dadkiisa og yahay. Cabdiraxmaan Ilaahay baa noo kaa dooreen.
Aynu ku dadaalaynaa innagoo dabada ishaysana rag iyo dumar, waanu hiilinaynaa. Maamaha baa ku dhacaye haddii aan laydhaa waxaynu isku ognahay xaafaddeenna Sancaani inaynu ku dadaallo oo soo saarno oo ku ficiltanno, taasaynu Ilaahay ka baryayna inaan la soo saaro.
Raxmaan Yuusuf oo lambarkiisu yahay 116 ama 116 astaantiisu, kana sharxaan xusbiga UCID, waxaan xaafadda Sancaani iyo bulshada deganba aan marti ugana inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro. Xaafaddu koley baahiyo badan bay qabtaa, ay ka mid tahay waddada xaafaddu, ay ka mid tahay caafimaadkii. Koley baahiyaha faraha badan ee qabtana ka hor dhici maayo inuu isagu insha Allah tunka u rito haddii uu soo baxo golaha horteeda la tago inuu ka shaqeeyan rajaynana insha Allahu tacaala.
Ducaynaya, anigu waan u ducaynayaa Ilaahay ku soo saaro oo inagu gargaaro insha Allah. Insha Allah ururkeennaasi iyo mid ka badanna aynu dib ugu qabanno insha Allahu. Marka si ducada iyo karaamada waa la kala qaataa. Waynu ugu ducaynaynaa, waynu ugu ducaynaynaa inuu ku soo baxo. Waynaynu sugaynay, waanaynu u cadhaysnay ninanka markii la macmaacay. Cadhaynu qabnay, cadho cadhadiyaynu sii kordhinaa laynaga rabaa.
Diyaar baanu nahay, guul iyo codba waanu rajaynaynaa insha Allah. Sidaa iyo si ka badanna cudud iyo cod baanu la garab taagannahay. Haddaanu nahay xaafadda Sheekh Sancaani, aad baanu u taageersannahay, cudud iyo codna diyaar baanu ula nahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Hambalyaanu leenahay.
Sidaa maanta aynu u soo camiray, camirnaan lagu soo bixi maayo, cod baa lagu soo baxaya. Inaynaan codka la bakhaylna, sidaa maanta aynu u soo shiray aynu u soo shiro, aynu hareeraha iska taagno. Waxa weeye musharaxeenna aynu dee waxaynu ku yidhi aynu dee markaa soo saarro. Markaa waxa weeye sidaasaa maalin walba laynooga baahan yahay. Waxaa loo sii baahan yahay maalinta codka inaynu sidaa iyo si ka badan u soo shamiro oo aynu haddii Eebba kuu roon yahay si aynu dadka wax uga ridanno aynu isugu nimaadno oo nin waliba halkiisa uu kaga soo talagalo. Sidaa maanta aa ugu soo talagasheen, maalinta looga sii baahan yahay waa maalinta codka. Markaa waxaa laynooga baahan yahay sidaa iyo si ka sii fiican inaynu u soo shamiro.
Yaasha xildhibaankeenna da'da yar leh Cabdiraxmaan Yuusuf Cali ayaa alxamdulilah shukrilah. Xaafadan waxaa weeye xaafadeennii aynu u dhalannay, waa xaafadeennii siinay. Waxaa loo baahan yahay inay dhallinyarada joogtay aadka iyo aadka u badani waxay u baahan tahay qofkii wax u tari lahaa.
Ee soo saari lahaa dhallinyarada aad arkaysaan. Waxaa kale loo baahan yahay inaynu noqonno dad cudud iyo cod bay iskugu geeya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali waa hiil iyo hooba, waan la garab taaganay annagoo ah dhallinyaradii Axmed Dhagax, gaar ahaan dhallinyarada xaafadda Siinay. Xildhibaankayga waanu soo saarnaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhallinyarada oo dhan, waxa dhallinyaro Axmed Dhagax ku nool oo dhanna Cabdiraxmaan Yuusuf Cali bay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Marka waxaan leenahay xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Yuusuf Cali aynu soo saarno, xildhibaankeenna aynu garab istaagno haddaynu nahay dhallinyaradii Axmed Dhagax. Maanta dee waa xildhibaan dhalinyaro innagayna shabahaya, waa inaan hiil iyo hooyo wax walba la garab istaagnaa Axmed Dhagax iyo xaafadda Siinayba, gaar ahaan xaafadda Siinay waa inaan xildhibaankeenna soo saarannaa.
Dhinaca kale, murashax Cabdiraxmaan Faro oo xadhigga ka jaray afartan xafiis ayaa caddeeyey inuu noqon doono xildhibaanka baahiyaha ay tabayaan bulshadan deegaanadani ku nool mid ha qabtira.
Waxaan idinka mahadnaqayaa isku soo baxan iyo samirkan faraha badaneed muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaanaanu jecelnay maalinta 31-ka Mey ay gaadho ee la rabo in codka la bixiyo inaad sidan iyo si ka wanaagsanba iskugu soo baxdaan. Dabcan weli ololihii muu bilaamin. Ujeeddada ugu badan inaynu idiin nimid waxay ahayd dardargelinta taageerayaasha iyo furitaanka xafiiskan si loo helo xogta iyo dadka deegaankan sidii aan uga howlgeli lahayn. Markaan intaa ka tago, waxaanu soo doonanay horta buruudkii sheekha, Sheekh Sancaani. Waxaanu sababahan ugu horraysiinay, waxaanu isnidhi markaad buruudkaa qaadataan cid idinka hor iman kartaa ma jirtee, hawsha halkaa ka hinjiya. Sidaasaan idinku soo horraynay, dadka yagii baa tiin. Waanu ognahay deegaankan inuu yahay dad vulnerable, dad jilicsan oo duruufo badan qaba. Duruufaha faraha badanna waxa keliya lagaga gudbi karaa inaad doorataan dad fahansan habkii iyo nidaamkii lagaga bixi lahaa. Sidaa awgeed maanta waxaanu marti idinka ahay oo aan marti idinka ahay oo aan idinka baryayaa inaad codka maalinta 31-ka May ay gaadho aad codka ku hubsataan calaamadayda ah 116. Dee dhallinyarta waxaan u sheegayaa garoomadii kubadda aanu ku ciyaari jirnay iyo kooxaha iyagii dhammaan guryey noqdeen oo daarada iyo dhul baa laga dhigay. Baahida ugu badan ay qabtaa Siina iyo dhallinyarteedu waa inay garoomo helaan oo ay helaan meel ay kubad ku ciyaaraan oo dhallinyarta la dhiirigeliyo. Taasi waa mid dareenkayga iyo qalbigayga ku baaqi noqon doonta insha Allah, oo waxa la yaaliyo wixii suurtagalee laga qaban karo aanu ka qaban doono. Siinayna waxaan rabaa, Siinayna berigii hore qabiilka may aqoona, ciyaale xaafad bay taqaanee. Anigu horta ciyaale xaafadkii baana ciyaale xaafadnimo inaad iigu hiilisaan baan maanta idinka rabaa. Anna waxaa layga rabaa adaadaygii reer Siinay lagu yaqaanay inaan golayaasha la tago oo raganimadii laynagu yaqaanay aynu ku kori jirnay aan golayaasha la tago aynu ugu faani jirnay xaafadaha kale.
Gabagabadii, murashax Cabdiraxmaan Faro ayaa xadhigga ka jaray afartan xafiis oo muhiim u ah ololihiisa doorasho, waxaana uu bulshada ku dhaqan afartaasi xaafadood ay caddeeyeen in goobahani ay noqon doonaan mid musharax Cabdiraxmaan Faro oo keliya looga cadeeyo. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho,